Lagu magacaabo Solomon ayaa wuxuu helayaa dhagax. Markuu dhoobada ka masaxo, wuxuu ogaanayaa inuu dheeman qaali ah uu helay, kaasoo qiimihiisa lagu qiyaaso 100 milyan. Solomon tani wuxuu u arkayay fursad uu nolosha qoyskiisa ku bedeli karo. Kadib tuuba ayaa gadaashooda ka qarxaysa, fursaddaas ayuuna ka faa'iidaysanayaa. Dheemankan wuxuu ku qarinayaa faraha lugtiisa. Kadib wuxuu mid ka mid ah burcadda u sheegayaa caloosha in laga hayo, uuna rabo inuu soo saxaroodo, laakiin dhaqdhaqaaqiisa ayaa ka shakinaya hogaamiyaha burcadda. Solomon duurka ayuu aadayaa, balse waxaa u yeeraya hogaamiyaha burcadda. Solomon aad ayuu u naxayaa, wuxuuna u malaynayay in la ogaaday. Kadib ninku wuxuu ka baarayaa meel kasta, xitaa afkiiyo dhegaha ayuu ka baarayaa. Nasiib wanaag ma fiirinin lugihiisa. Kadib wuxuu imaanayaa meel coos ah, wuxuuna iska dhigayaa qof saxaroonaya, wuxuuna soo bixinayaa dheemanka, wuuna fiirinayaa, wuxuuna ogaanayaa inuu yahay mid qaali ah. Wuxuuna jeexayaa gabal maraha oo sarwaalkiisa ka mid ah, wuxuuna ku duubayaa dheemanka. God ayuuna qodayaa si uu dheemanka ugu qariyo. Isla waqtigaas biskoolad ayaa madaxa loogu qabanayaa, wuxuuna ahaa hogaamiyaha burcad oo ogaaday qorshihiisa, wuxuuna ku amrayaa inuu dheemanka u dhiibo. Isagoo qarka u saaran inuu ku wareejiyo dheemanka, waxaa meesha ka dhacaya qarax weyn. Waxaan ogaanaynaa in ciidanka deegaanka ay soo weerareen burcadda. Solomon wuxuu arkayaa hogaamiyaha burcadda oo si xun u dhaawacmay, markaas.